Madashan waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka isugu jira dhaca, dilka iyo cagajuglaynta ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ku haya dadka deegaanada beesha Mudulood, waxaana kacdoonka shacabka beesha uu qayb ka noqon doonaa ololaha cadowla diriirka ee ka socda gobollada dalka. Nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Axmed Daaci ayaa tilmaamay in loo baahan yahay kacdoon shacab oo dhab ah laguna xureynayo deegaanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku hayaan dhibaatada.
Muduloodka horta hal xabaa kula dardaarmo haddii Alla idmo. Soomaalidu waxaa la yidhaahay mahmaa kama tagtee afar qodob, nimankii afar ka aqaan waaya niman ma ahana, dadkii ka aqaan waayo yaana gafiga gabdhaha ku jira niman haddii la yidhahdo biyaa soo baxay, dadkii ka aqaan waayo afar waxaa afar kale dadkii ka aqaan waayo isaga darbaan ma liibaanaan.
Walaalayaalow, la noolaa maayo ee ma iyadoo sharaf la leeyahay aa la dhimaa, mase iyadoo la hundhure foolka leeskayuda leesee dhaafi maayaa la dhimaa? Dhimashaheenna hursan. Anigu waxaan is leeyahay iyadoo sharaf la leeyahay dalka lagu dhinto. Wiilasha shabaabka waxay u badan yihiin 80% Soomaali waaye. Walaxaad u sheega weydeen, walaxaa loo sheegay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa dhankiisa tilmaamay in dhibaatada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee shacabka ku hayaan ay tahay waxaan loo dul qaadan karin, islamarkaana u baahan in laga dhiidhiyo.
Marka aan dhaqaaqno labadan waddo, Balcad halkan oo maxay ay tahay qabyada ah oo laamigeedii Balcad joogo oo Jowhar gaari la'aana aan hore usii dhaqaajino, halkaan xeebtan aan ka dhaqaaqno, walaalehen aan ka hortagno. Marka waxaan rabaa inaan maxay ay tahay waqti badan aan idinka luminin. Dalka iyo dadka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu ku dhawaaqay in dalkan loo jiheeyo maxay ahayd in ammaankiisa la sugo, dalkana laga xoreeyo cadowga. Ogaada, wax horumarin ah iyo wax adeeg ah iyo wax la qaban karo haba yaraatee ma jiro. Cid kastoo rabta dalkan inay ganacsi geliso, cid kastoo rabta inay waddankan maalgeliso, shaqa waxa su-aasha koowaad ay ku weydiinayso waxaa weeye: ammaan ma haysaa?
Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ah guddoomiyaha guddiga xildhibaanada Mudulood ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay xureyn dhab ah oo looga hortegayo halista kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Dal kastoo nabada iyo deegaan kastoo nabada ee qurax wehelaa ee dadkiisa horumaray haddaad aragtiin amba qurax wehelayahana dhiigaa u daatay, ragaana u diriray, maahana iskama iman. Nimankan meelay ka yimid anaan la aqaanin ee qaarkood afka Soomaaliga ku hadlaayo, qaarna ay yihiin ajnabi oo aniga aan hubo intaan kula dirar jirin niman madooba iyo caddaan dheerdheer oo dheerdheer oo dirbiyaanka dheerdheer oo meel islaan laqano gaa gaa eegaaba wixii laqano. Midaan ku jirna waxaa noo dhaanto dowlad la'aanta mugal ahay dadka soo hana qaadan ku jira. Aniga magaalada Muqdisho Hawiyaa joogi jiray, reer Hebelaan nin laga dilay iyo nimaa biriga mahaas lagu dilay iyo waxaas waa la maqli jiray. Baabuur weynaa meel lagu qarxaas 10,000 oo qofood ku dhimatay, intaasoo kunoo qofood waa ku khasaartay. Waxaas dhici ma jirin, waa xilliga dowlad la'aanta ogaadha. Yaa wax la suga meeshaan xoolaha yaa la qaadaha, ciidan ma qabaan, dhaqaale ma heestaan. War dadka maa idinka dhaqaalaha ka qaadatiin? Dadka inaan dhaqaalaha ka qaadano sida boqorka hadda sheegaya yaa ee hadhowna loo celiyo xoolahooda haddii la guulaysto eerkaan dhiibi kare.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in maanta ay tahay markii la iska kaashan lahaa xureynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Sanadka intuusan dhammaan Diseembar 2022-da deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegayna haddaan ka dhabayno waaye. Cabdulaahi Macal Mukhtaaraana koofida asagana askartaan u gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaan leenahay jabadiintaada adna ku fiicane, adnana horkacaan leenahay. Soo saas maaha? Waa dhammaatay. Cabdulaahi, adiguna waa dooran tahay, garabkaaga Allaha galo. Marka soo dhowaada kheere, waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.